بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan geli doonaa insha Allahu tacaala mu'tamarkeenii 16aad ee inoo soo qabanqaabiyey markaska Towfiiq Islamic Center, muxaadaradiisii koobaad ee maanta insha Allahu tacaala. Muxaadaradaasoo ciwaankeedu yahay tilmaamaha addoommaha Alle. Muxaadarada waxaa inoo soo jeedin doonaan kusoo dhoweynaya akhuuna Sheekh Maxamed Bocor Samow, falyatafadal mashkuuran maajuuran biidn illah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فقد قال الله عز وجل: وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala baa mahad dhammaanteed iskale. Inta aan haysanno isaga xaggiisay ka timid, isagaa nagu mannaystay, innagana mahadcelin oo wuxuu isagana faray ah ayaa dusheenna. Kelmaddeennu sida la tilmaamay ama darsigeennu waa darsi manhaj ah, wuxuu xambaarsan yahay cinwaanka mu'tamarka ee akuunuu cibaadallaahi ikhwaanan, addoommada Alla subxaanahu wa tacaala, addoommada Alla subxaanahu wa tacaala dariiqa saxda ahee wanaagsan ugu talagalay in ay maraan. Sifaadka iyo tilmaamaha ay leeyihiin baa Rabbi subxaanahu wa tacaala tilmaamaya. Addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay waa addoommo wan wanaagsan, amarkii la siiyey qaatay, kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ammaanay. Wax la maqloo la dhadhansado ee aan lagu dhaqmin qiimi badan ma lah. Qof walow darsigan markaad maqashid, addoommadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel yaho isaga isu idaafeeyey, tilmaamahan wan wanaagsan lagu sheegay, masiirkooda dambe inay janno gelayaanna la tilmaamay, naftaada iyo aayaadka Alla subxaanahu wa tacaala inaad isu fiirisid ood naftaada aayaadkaas ku tababartid haddaadan haysanin, haddaad haysataana Ilaahay subxaanahu wa tacala aad ugu mahad celisid kuna dheganaatid. Addoommadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay tilmaanta ugu horraysaa waa altawaaduc waasakiina, hoos isu dhigid.
Ayaa Allah subxaanahu wa tacaala tilmaamay aladiina yamshuuna cala alardi hawnan. Markay soconayaan kibir kama muuqdo. Maxaa loogu bilaabay socodka? Xigmad baa ku jirta. Maxaa yeelay sida badan qofka bini aadamka naftiisa waxa ku jira socodkiisa cabbira. Ragga iyo dumarka isku socod ma aha, kuwa madaxda iyo dadka kale isku socod ma aha, mutakabiriinta iyo dadka tawaaduciinta isku socod ma aha, qofka caafimaadka qabay kan xanuunsan isku socod ma aha. Kullu yamshi mucabbirun camaa fii daatihi, qof walba waxa nafsadiisa gudaheega ku jira socodkiisa ayuu leeyahay. Sidaa daraaddeed baa Allah subxaanahu wa tacaala addoommadan markuu ammaanayay tilmaanta ugu horraysa la siiyey baa waxay noqotay in ay noqdaan inay yihiin addoommo markay soconayaan dhulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala si qiimi leh oo sida Alle Ilaahay ugu talagalay u socda. Hawnan bay u socdaan, tawaaduc bay ku socdaan, dabacsanaan bay ku socdaan, degganaan bay ku socdaan, kibir kama muuqdo, isma sara mariyaan. Sidaa daraaddeed waxay qaateen amarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Haddaa aayaadku ay ka muuqdaan ammaan, ammaanta amar baa ka horraysay. Ammaantuna waxay timaaddaa amarka lagu siiyey markaad qaadatid kadib baa Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ammaan aad ka heshaa. Sidaa daraaddeed baa amarka ay qaateen wuxuu noqday Allah subxaanahu wa tacaala in uu yidhi: walaa tamshi fi alardi maraxan innaka lan takhriqa alarda walan tabluqa aljibaala tuula. Ha soconin dhulka gudihiisa si kibir ah, dhulka ma gooyn kartid oo ma jeexi kartid, buurahana dhirir kuma gaartid taalama aad istaagtaagtid. Markay amarkaa maqleen, waxaa kalooy maqleen Allah subxaanahu wa tacaala baa yidhi: walaa tusacir khaddaka linnaas, dhabankaaga dadka ha u dadbin markaad la hadlaysid, ha ku socon dhulka dushiisa. Walaa tamshi fi alardi maraxan, maxaa yeelay in Allaha laa yuxibbu kulla mukhtaal, Rabbi ma jecla mid walboo isjejabiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jecla fakhuurin faan badan. Faanka iyo isjejebinta ayaa Rabbi ka canaantay, loona sheegay Ilaahay ma jeclo. Akhlaaqda bini aadamka ay ku dhaqmaan mid Rabbi uu jecel yahayna way jirtaa, miduusan Ilaahay jecleenna waa jirtaa. Kibir Alla ma jecla, isjejebin Alla ma jecla, faanka Ilaahay ma jecla, socodkoo dhulka edabdarro loogu socdo Rabbi subxaanahu wa tacaala ma jecla. Arrimahaasoo dhan baa Rabbi kala hadlay ee la yidhi: waqsid, dhexadhexayso, fii mashyika, socodkaaga. Amarradaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey bay qaateen. Markay amarka qaateen kadib baa waxay ku sifoobeen oo Ilaahay ammaan xaggiisa inay ka helaan oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yidhaahdo: addoommadayda aniga iyo khaaska ah tilmaamaha ay leeyihiin baa waxaa ka mid ah yamshuuna cala alardi hawnan. Adigaa marka lagaa rabaa, ma qaadatay amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Ma ku sifowday markaa ammaantaa Ilaahay subxana wa tacaala uu soo jeediyey? Haddaadan amar ka qaadanin, idan Ilaahay amarkiisii baa diidday. Waxaa kaa maqan ammaanta Ilaahay addoommada u ammaanay ee Ilaahay uu yidhi addoommadayda waan wanaagsan. Idan iska jir dhulka Ilaahay subxaana wa tacaala baa iskalaadna Allah ku leh. Kibiryowsan kaa muuqanin, lama oggola in kibir lagu socdo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam socodkiisa marka la tilmaamayey, sida qof meel taaga ka soo degayoo kale ayuu ahaa, sida qof caliil ahoo mariid ahoo kalena umausan socon jirin, sida qof waalanna umausan socon jirin. Socodkiisa wuxuu ahaa socod mutawasit ah, isla markaana socod xayinimo ay ku jirta ah. Qofka mu'minka dhaqanka laga rabo waa ka socod aanaad u dhalanin inaad u socotaa sharcigu ma oggola. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa kuu diiday. Haddaad ku sifowdid, kibirkii baa kaa muuqdo, ammaantii Allah subxaanahu wa tacaala baad weyday. Idan sidoo kale qodobka labaad wuxuu noqonayaa oo sifaadkan qoladan ay leeyihiin ah alxulmu wey, dulqaad dhaqanka lagu yaqaan wey. Allah subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Haddii dadka ay ku jawr falaan wax makastada, caqli naaquska, aan waxba ogaynee jahliga ka bartay ama istajaahulka samaynaya, hadday ku xadgudbaan kama aargutaan. Maxaa yeelay qofka jaahilka ah, qofka kibirka ku jira, qofka dadnimo aanay ka muuqanin, qofka xaqa iska sarraysiinaya, Meesha isaga uu taagan yahay unbaad la istaagaysaa isaga haddaad ka ficil qaadatid. Sidaa daraaddeed ma ficil qaataan, maanta maalin aan ahayn ayay u socdaan. Waxay doonayaan inay ku sifoobaan sifadii qiimiga badnayd ee ahayd waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaaman. Axad ala'imma ayaa isagoo majliskiisii fadhiya, xertiisii la fadhiya, nin baa u yimid, aad buu ula dooday, waa aflagaadeeyey, hadalba hadalkuu ka xun yahay buu yidhi, waa aamusay, waxba kumuusan darsanin. Sidaa daraaddeed markuu dhaqaaqay baa la yidhi, sheekh, waa lagula dooday, adna waa aamustee, waa side? Kelmadda qiimiga badan ee uu yidhi waxay noqotay: qaaluu sakatta waqad khusimta, qultu lahum ina aljawaaba libaabi shari miftaaxu, assumtu can jaahilin aw axmaqin sharafu, wa fiihi ayضa lisawni alcirdi islaaxu, amaa tara alusda tukhshaa wahiya saamitatun, waalkalbu yukhza lacamri wahuwa nabbaaxu. Waa xikmad aad u qaali ah. Wuxuu leeyahay, waxay igu yidhaahdeen, sheekh, waa lagula dooday, waadna aamustay. Waxaan ugu jawaabay dadkii hadalkaa igu yidhi, ina aljawaaba libaabi shari miftaaxu. Qof kastoo kula hadlaa haddaad u jawaabtid, albaabka shartaad isku furtay, adaa furay albaabka sharta. Sidaa daraaddeed si albaabka sharta aanu kugu furmin, qof walboo hadla inaad u jawaabtaa ma aha. Marka maxay noqotay jawaabtii? Libaabi shari miftaaxu. Markaasuu leeyahay assumtu can jaahilin, midka tajaahulka sameeya ama wax makastada oo laga aamusan waxba lagu darsanin, assumtu can jaahilin aw axmaqin, ama doqonka oo laga aamusa waa sharaf, cirdigaaga iyo karaamadaada qiimi u leh. Amaa tara alusda, maal buu markaa keenuu leeyahay, amaa tara alusda tukhshaa wa hiya saamitatun, maanaad arkaynin buudhi libaaxyadu inay fadhiyaan iyagoon hadlin, iyagoon dhaqdhaqaaq samaynin ayaa laga baqayaa buudhi. Eygana isagoo ciyayo qayliyaya dhagax lagala daalaya. Idan haddii marka nabaax iyo qayli qiimi ay leedahay, eygaa lagu dayn lahaa. Aamus haddii sharaf xumo ay tahayna libaaxa loogaga cabsaday buu. Sidaa daraaddeed inaan u jawaabaa xaq mah. Qofka qiimiga leh ma ah marka inuu jawaabo. In badan ayaa Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kaga hadlay dadka markaa juhalada ah, wax makastada ah, tajaahulka ku sameeya inaad la tirsato ma aha. Waa kan uu leeyahay imaam kale, idaa nataqa safiihu falaa tajibhu. Hadduu hadlo qofka wax magaradka ah ha u jawaabin, fa khayru min ijaabatihi sukuutu. Inaad ka aamustid baa waxay ka khayr badan tahay inaad u jawaabtid. Qofka muslimka ah ma aha qof had iyo jeer afkiisu iska furan yahay, qof ma aha meel walba ku hadla, qof ma aha dadnimadiisu dhaqanxumo ay leedahay. Idan sidaa daraaddeed ayaa waxaa la doonayaa qofka xilmi iyo qiimi inuu kaashado. Xilmi hadduu leeyahay, dadku agtoodana qiimi baad ka yeelataa, Allah subxaanahu wa tacaalana ammaantiisii iyo u ammaanay baad markaa ku sifoobaysaa. Sidaa daraaddeed baa dadka wax cafiya, dadka dulqaata, dadka jaahiliinta ka jeesta, Allah subxaanahu wa tacaala markuu ammaanay fii suurati Alacraaf wuxuu ku leeyahay: khudi alcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can aljaahiliin. Qaado cafiga, qaado dadka wanaagga far, juhalada wax magaradka ana ka jeeso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Maka markuu qabsaday maxay ku yidhaahdeen? Muxuu yidhi? Maxaad iga sugaysaan inaan idinku sameeyo? Waa lays bihinbihiyey, waa lays jilciyey, iska taga buuri, waxba laydiinma hayste. Sidaasoo kale dadka ama isqaba ama wanaaggas intuu dhex maray dabeetana isfahmi waayey, Ilaahay markuu la darbaarmayo wuxuu leeyahay: wa an tacfuu aqrabu litaqwa. Inaad iscafisaan, inaad isa saamaxdaan, inaad isu dulqaadataan, inaydan waxba maaragtay isla tirsanin ayaa Alla ka cabsiga u dhow baa Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahy. Dadka cadhada qarinayay ee dulqaadka sameeyey, Allah subxana wa tacaala markuu ka hadlaayay aad buu u ammaanay: waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibbu almuxsiniin. Kuwa cadhadooda qariya, kuwa dadka iska saamaxa ee cafiya, kuwa daacadda Ilaahay subxaana wa tacaala waa jecel yahay. Sidaasoo kale Allah subxaana wa tacaala amarka markuu bixinayay, haddii lagugu xadgudbo, xumaan lagugu sameeyo, inaanad aargudanin. Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim, wma yulaqaaha ila aladiina sabaruu wma yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Raacsi haddii lagu xumeeyo, wanaag raacsi. Qofkii ku xumeeyey Kalgacal aan caadi ahayn buu kuu qaadayaa, qaraabo ku jecel buu noqonayaa. Dadka dulqaata ee aan dadka la tirsanin ayaa Allah subxaanahu wa tacaala ammaantaasi uu ku ammaanay. Waxaad dareemaysaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaad arkaysaan sabarka iyo dulqaadka iyo juhalada in lagu dayanin. Axadka Ilaahayna yidhi weeye: laqad kaana lakum fii rasuuliillaahi uswatun xasana, kudayasho wanaagsan baa idinku sugnaatay baa Rabbi subxaanahu wa tacaala naley. Sidaa daraaddeed ayaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay rasuulkiisii uu soo dirsaday taariikhdiisa marka noogagala warramayo, nin baa qabtay nebiga oo socda, go'adkaa oo qare lahaa buu ku qabtay, go'i buu ku ceejiyey. Waxaa la tilmaamay nebiga qoortiisiibaa markaa duubkii ka kacay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhibkaa loo geysanaya waa dhoolo caddaynaya. Ninkiina wuxuu leeyahay: maalka Ilaahay wax iga sii. Nebigana wuxuu leeyahay: ilaa naftiisu ay ka xasisho, naftiisu ay ka degto, hala siiya buu leeyahy. Dulqaadka qiimiga kuma dayanin, kama aargudanin, uma cadhoonin. Waa dadka qalbiyadooda sida lagu hanto ayay markaa ka mid tahay. Gaar ahaan haddaad doonaysid qof mas'uula inaad noqotid, qof aan mas'uul lahayna dunidaba Ilaahay ma keenin. Dadkoo dhan waa wada mas'uuliin, qof walba meel buu mas'uul ka yahay: ka reerkiisa ka mas'uulkaa, gabadha gurigeeda ka mas'uulkaa, ninka degmada ka mas'uulkaa, bulshada, diinta, dhammaan dadkoo dhan waa wada mas'uuliin. Idan tacaaliimta in la qaato uu nafarayagu. Sidoo kale nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa la tilmaamaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam ghaswa oo ka mid ah ghasawaadka ka mid ah ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa wada socda meel baa la degay. Meeshii haddii la degay, qof walba geed buu galay, dhulku kulayl buu ahaa. Nebiga geed qodax oo qurac buu hoosta ka galay. Geedka markuu hoosta ka galay, seeftiisii buu gal ka gashtay, geedkii buu seeftiisa suray. Markuu geedkii seeftiisi suray, nin dhaarsanaa oo jaaniskanba raadina iska dhaafay Nebi Moxamed ee axad saxaabada ka midda gacanta ayaa kuu soo geliya lahaa ayaa geedkii soo galay. Sawaaba Nebi Moxamed oo calayhi salaatu wasalaam jiifa, seeftiisiibuu intuu qabsaday uu galka kala baxay. Nebigu wuxuu ku kacay, uu ku soo toosay ninkii oo seefta la dul taagan. Seefta uu la dul taagan yahin waa seeftii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu yidhi: Muxamedow, maanta yaa iga kaa celinaya? Markaasuu yidhi: Allah, Rabbi subxaana wa tacaala baa iga kaa celinaya. Ninkii seeftii baa ka dhacday, Nebi Moxamed seeftii baa gacanta u gashay. Idan booskiisii marka hore ayuu galay. Markaasuu nebiga yidhi: man yamnacunii mink? Yaa iga kaa celinaya maanta? Markaasaa wuxuu yidhi ninkii: kun khayra aakhid, mid gacan sarreeya midkan ugu khayr badan noqo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam maadaamoo ninkan dhibaatadaa u geystay, waxa uu damacsanaa xiqdigaa qalbigiisa ku jiray, hala xidha miyuu yidhi? Hala dila miyuu yidhi? Ma waxbuu ku sameeyey? Maya, farahuu ka qaaday, ma dhibin. Idan qofka muslimka ah in xilmi fara badan uu la yimaado, dulqaad fara badan uu la yimaado, tajaahul uusan samaynin, sharciga wuxuuna farayo taas weeye. Idan rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam baadna kaga dayanaysaa taa. Sidoo kale sifaatu cibaadiraxmaan waxaa ka mid ah dhaqankay leeyihiin. Haddii dhaqamadooda noocaas ay ahaayeen, dhaqan waxaa u ah tahajud waxaa la yidhaahdo. Waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaaman baa Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi. Aad baa arrintan loogu ammaanay, ammaantiiba iyaguna qaateen. Suuratu Sajda Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu ammaanayay wuxuu yidhi: tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Dhinacoogii baa dhulka diiday. Maxay doonayaan? Ay soo kacayaan bustihii oo kulul, gogashii oo kulul, gurigii oo kulul. Cabsi Allah soo kicisay. Waa taagan yihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay baryayaan, iyagoo Rabbi ciqaabkiisiina ka baqaya, jannadiisiina quu darraynaya. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyeyna way bixiyaan, amarkii bay qaataan. Wa min alleyli fatahajjat, aad baa loogu ammaanay. Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Dhaqankay leeyihiin wey, waxay ahaan jireen jannaa ka horraysoo la tilmaamay. Allah subxaanahu wa tacaala yidhi: aakhidiina maa aataahum rabbuhum innahum kaanuu qabla dalika muxsiniin. Intaan jannadaa la geynin horteed ayaa waxay ahaan jireen kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun, habeenkii in yar oo aad u yar bay ka seexan jireen. Wa bilasxaari hum yastakfiruun, aroorta horena Allah subxaanahu wa tacaala bay dembidhaaf weyddiisan jireen. Dhaqanka ay lahaayeen ayaa dhaqanka ahaa. Ilaahay aad buu u ammaanay.
Man huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih. Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuuna inamaa yatadakkaru ululalbaab. Ruux taagan habeenka bartankiisii taagan, isagoo aakhira ka digtoon, Ilaahay naxariistiisa quu darraynaya, qofkaas iyo qofkaan ogayn ma isku mid baabaa Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay. Aad baa Alla u ammaanay dadkan iyaga, dad qiimi badan weeye. Qiyaamuleyl rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo tilmaamay inuu yahay da'bu saalixiin, dhaqankii wan wanaagsanaa in ay yihiin. Calaykum biqiyaami alleyl fainahu da'bu saalixiina qablakum wa qurbatun ila Allahi tacaala wa mukafaratun lisayi'aat wa manhaatun can alithmi. Ilaahay subxaanahu wa tacala rasuulkii uu soo dirsaday wuxuu noo tilmaamayaa dushiinna qiyaamuleyl ha ahaata buudhi. Waa dhaqankii dadka wan wanaagsanayo idinka horreeyey, waa Alle u dhowaasho, waa dembiyada kan lagu dhaafo, waa xumaanta kan lagu tirtiro, waa xanuunka iyo jirka ku dhaca kan qaada wey. Waatan reeb nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ninkii dukan jiray ee ka tegey uu leeyahay ha noqonin hebel oo kale. Nin aan dukan jirin laakiin sidiisa kala fiicnaa markuu tilmaamayey, nicma arajulu Cabdullaah low kaana yusallii min alleyli buu yidhi. Xadiidku waa muttafiq. Wuxuu yidhi nicma arajulu, nin baa nicmale ama qof baa nicmale, nicma arajulu Cabdullaahi, Cabdullaahi ayaa nicmo badan, low kaana yusallii min alleyli, hadduu dukan lahaa buu idhi, salaatuleylka hadduu dukan lahaa buu idhi. Sidaa daraaddeed baa xadiidkii qaybtii ka mid ahayd wuxuu nebigeenna calayhi salaatu wasalaam noo tilmaamayaa, uu rasuulku leeyahay: salluu bileyli wannaasu niyaamu tadkhuluu jannata rabbikum bisalaam. Gooray dadku habeenkii jiifaan idinku dukada si Rabbigiin jannadiisa aad nabadgelyo ugu gashaan. Bacda salaati alfariida, salaadda waajibka ah kadib, salaadda ugu fadli badan, afdalu salaati bacda alfariida salaatu lleyli, salaadda ugu fadli badan waa salaatuleylka wey, sida Imaam Muslim uu warinayo wey. Sidaa daraaddeed sifada dadka mu'miniinta ee dhaqanka wanaagsan lagu yaqaanaa waxaa ka mid ah qiyaamuleylkaas inay ku dadaalaan. Waxaa ka mid ah sidooda qiimigooda kale, waxaa ka mid ah alisticaadatu min annaar, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ama alkhawfu min aljaliil, Allah subxaanahu wa tacaala inay ka baqaan, inay ka baqaan. Ilaahay subxanahu wa tacala aad buu ugu ammaanay: waaladiina yaquuluuna rabbana asrif canna cadaaba jahannama ina cadaabaha kaana gharaama. Dhaqankay leeyihiin baa waxaa ka mid ah Ilaahay uu ku tilmaamay. Qofka muslimka ah lala hadlaayow, waxaad ogaataa dadkan bilaash laysagama ammaanin, jinsi laguma ammaanin, midab laguma ammaanin, dhaqan kale laguma ammaanin. Ammaantu waxay ku mutaysteen wixii laga dalbaday ama la amray ama addoon janna ku tegi lahaa ayaa iyagoo adduunyada joogo ay la yimaadeen. Sidaa daraaddeed baa Allah subxaanahu wa tacaala ammaan qiimi badan uu soo jeediyey. Sidaa daraaddeed baa tilmaamahooda waxaa ka mid ah Allah subxaanahu wa tacaala in uu yidhi kuwa dhahaya habeenkii bay taagan yihiin, maalintii bay taagan yihiin, habeennii maalin markay xusuustaanba waxay leeyihiin: Rabbow, waxaad naga dheeraysaa oo aad naga leexisaa naarta jahannama cadaabkeega. Maxaa yeelay dayingud weeye naarta jahannama. Qofka adduunka intuu ku noolaa wixii dembiga u galay ayaa loogaga jaraya. Gaal hadduu ahaana waa ku waaraya, muslim hadduu ahaana Allah subxaanahu wa tacaala wixii dembiga u galay cadaabtaa loogaga jaraya. Naarta waxa loo diyaariyeyna waa Alla subxaanahu wa tacaala noo tilmaamay: waquuduha annaasu waalxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Idan ina cadaabaha kaana gharaaman wey. Iyagu marka waxaa diiwaanka ugu jira si aanayba ugu dhowaanin habeen i maalin. Beddela maa maanta dhaqankeenna markaad u fiirsato, inta noogu roon ayaa soonta, inta noogu roon baa salaadaha dukata, inta kale waxaa laga yaabaa 12-ka saac gurigaaga sidaad uga baxdo oo aad habeenkii u soo gashay in qalbigaagaba maanta naar iyo janna midna aanay ku soo dhicin, oo aad tahay qofuun iska socdo, salaaddaa un dukado, sooma, intaa ku eg unbaad. Idan qofka muslimka ah ee mu'minka ah waxa laga doonaya waxa weeye mar walba qalbigiisa nabar inuu ku taagnaado. Waad aragteen adduunyadani marka xoogaa dhibaato kugu taagan tahay, daqiiqad kadibba qalbigaaga dhibaatadii baa ku soo dhacaysa. Daqiiqad kadibba qalbigaaga dhibaatadii baa ku soo dhacaysa. Sidaa daraaddeed naar wax ka weyn ama ka mushkilad badan ma jiro ama ka dhib badan. Qofka bini aadamka ah Intuu dunida ku nool yahay, mushkiladda ugu weynee ku habsata waxa weeyaan geeri. Naartaa ka weyn oo ka dhib badan. Ahlu naarka marka naarta la geliyo, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo tilmaamay inay geeri dalbanayaan. Idan mushkilad dunida timaada waxa ugu adag waa geeri wey. Ahlu naarkana marka naarta la geliyo waxay dalbanayaan nafta in laga qaado, dhintaan oo dhibaatada tan ay dhaafto. Idan naar wax ka silic badan oo ka dhibaato badan ma jiro. In markaa aad baqdid, is ilaalisid, Ilaahay amarkiisa aad qaadatid oo ahaa wakhaafuunii in kuntum mu'miniin, aniga Allah iga baqa haddaad mu'miniin tihiin, wa iyaaya farhabuun wa iyaaya fattaquun, amarrada inaad qaadatid, Allah subxaana wa tacaala aad ka baqdid ayaa sifadan wanaagsan lagu heli karaa. Idan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo tilmaamay qofka Ilaahay adduunyada kaga baqa aakhira la nabadgeliyaa, qofka adduunyada aamin ku ah ee aan Alla ka baqinna aakhiraduu ku baqaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa uma kulmiyo amnayni walaa khawfayn, laba cabsina Ilaahay addoonka uma kulmiyo, sidoo kale laba nabadgelyana uma kulmiyo. Intaad adduunka Ilaahay kaga baqi weydo ood qof iska socdaan noqotid, nabadgelyo ku jirtid, aakhira markii la tagaa nabadgeli mayse. Maxaa yeelay nabadgelyadaada adduunkii baad ku soo qaadatay, sida kuwa adduunka ku nicmaystay ee adduunka barwaaqadii aan aakhira ka fakarin Ilaahay u yidhi: adhabtum tayibaatikum fii xayaatikum addunya wastamtactum biha falyowma tujzawna cadaaba alhuun bima kuntum tastakbiruuna fi lardi bigayri alxaqi. Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi haddii Alle adduunka aad kaga baqdidna, ballan baa Rabbigaa kuu qaadin oo aakhira aadan ku baqaynin. Sidaa daraaddeed ayaa xadiid qudsi ah wuxuu tilmaamayaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu yidhi: wacizatii laa ajmacu calaa cabdii khawfayni waamnayn, idaa khaafanii fi addunya amantuhu yowma alqiyaamah, waidaa aman fi addunya akhfaytuhu fi alaakhira. Addoonka cizadaydan ku dhaartaye, addoonkayga u kulmin maayo laba cabsi, u kulmin maayo laba nabadgelyana u kulmin maayo. Hadduu igaga baqa adduunka, aakhiraan ku badbaadinaya, aakhira baqdin baan ka badbaadinaya. Haddii adduunka nabadgelyo uu helaana, uu iska joogaana, aakhira baqdin u taallow. Sidaa daraaddeed qofka mu'minka ah daa'iman qalbigiisa inay ku taagnaato afa aaminuu makra Allah falaa ya'manu makra Allahi ila alqawmu alkhaasiruun. Sidaa daraaddeed ayaa ahluljannuhu markay jannada tagaan, Suuratu Tuur sida Rabbi ku tilmaamay, jannadu markay tagaan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo tilmaamay iyagoo iska soo horjeeda, iyagoo ismartiqaadaya. Markii aad loogaga soo hadlay Ilaahay in uu yidhi: yatanaasacuuna fiiha ka'san laa lagwun fiiha walaa ta'hiim wayatuufu calayhim ghilmaanun lahum kaannahum lu'lu'un maknuun waaqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Maxaa xiga? Qaaluu innaa kunna, waxaan ahayn, qablu, intaanan meeshaan imaanin horteed baa waxaan ahayn, fii ahlina, markaan reerahayaga dhex joognay, mushfiqiina, kuwa Alla ka baqo. Maxaad hesheen maanta? Famanna allaah, markaasaa Alla nagu mannaystay, calaynaa, dushayada, dhimcada maanta aan ku jirno. Wawaqaana, Alla wuxuu naga badbaadiyey cadaaba samuumi, naarta badanka iyo jirka gashaa Ilaahay naga badbaadiyey. Maxay leeyihiin? Dunida markaan joognaan Alla ka baqnay. Sidaa daraaddeed baa maanta Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadatan uuna siiyey. Ilahay subxana wa tacala markuu tilmaamayay waladiina yu'tuuna ma aatow waquluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun. Qofku waxaa laga yaabaa inuu yidhaah baqdintu anu waa dukadaa, waa soomaa, waa salaadaa, khayrkaanaan sameeyaa. Adoo tukadaad Ilaahay ka baqaysaa, adoo soomaad Alla ka baqaysaa, khayroo dhan adoo samaynayaad Alla ka baqaysaa. Waxaa noo tilmaamaya fii suurati almu'minuun waladiina yu'tuuna ma aatow waquluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun. Ummi almu'miniina Caaisha binti Abi Bakar radia allahu tacaala canha baa weyddiisay oo tidhi: yaa rasuula Allah, ahuwa aladii yazni wayasraq wayashrabu alkhamr? Qofka zinaystay miyaa waxa laga hadlaya kan Alla ka baqdinta la sheegaya markii dhibaatada sameeyo kadib Alla ka baqayo ee waxada khamrada cabo, wahuwa yakhaafu Allah, markaan Ilaahay ka baqayo? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, faqaala: laa yaa binti Sidiiq, Abubakar Sidiiq gabadhi runsheegihii gabadhiisiiyow, kaas ma aha, walaakinahu aladii yusallii wayasuum wayatasadaq, waa kan tukanaya ee soomaya ee sadaqaysanaya, wa huwa yakhaafu Allah, Allow ka baqaya. Muxuu ka baqayaa? Camalkan uu samaynaya in laga aqbali waayo ka baqaya. Camalka uu samaynayo in laga aqbali waayo ayaa cabsi ku jirta, ee micnaheedu ma aha isagoo khamri cabayo, Oo haddana Alla ka baqaya ma loolama jeedataa. Sidaa daraaddeed qofka mu'minka ah inuu is ilaaliyo oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ka baqo ayaa laga doonaya. Sifaadka kale addoommada Allah subxaanahu wa tacaala raxmaanka ay leeyihiin baa waxaa ka mid ah tarku lisraaf waliqtaar, xadgudubka inay ka tagaan, dhexdhexaad ay noqdaan. Allah subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlaayay waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Allah subxana wa tacala markuu ka hadlay alictidaal fi linfaaq, dhexdhexaysi ay dhexdhexaysanayaan in marka maalka xoole Ilaahay weeye. Dunidan aad arkaysaanna waxa uu ku socdo waa maalka. Islaamka maanta dhibaatada haysatee ugu badan maamulkii bay ka dhinteen, xoolahoogii inay maamulaan. Qofka muslimkaahi waxaa la doonayaa in markuu wax infaaqa samaynayo dhexdhexaad uu noqdo. Allah subxaana wa tacala marka muxuu yidhi? Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin. Dadka wax daaddaadiya taniyada ah, alisraafu fi lakli baa soo gelaya, alisraafu fi libaas baa soo gelaya, alisraafu waxaa soo gelayo fi lcursi baa soo gelaya, alisraafu fi lathaath baa soo gelaya. Qofka muslimka waxaa la doonayaa laba arrimood mid inuu ah u dhaxeeyo. Ilahay wuxuu yidhi: walaa tajcal yadaka maghluulatan ilaa cunuqika walaa tabsudha kula albasti. Bakhayl gacan adag oo gacantiisu luquntu ay ku dheggan tahay ha noqon. Sidoo kale ha noqonin mubadir, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey daaddaadiyaana ha noqonin. Waa inaad ahaataa qof muslima oo xaq ah oo labadaa u dhaxeeya waa inaad ahaataa. Sidaa daraaddeed Allah subxaana wa tacaala in badan buu sifaadkan qiimiga badan noo tilmaamay. Waxaan marka ku soo gaabinaya, warqad baa idul taalla, waxaan marka ku soo gaabinayaa oo aan leeyahay inta aan sheegnay oo 12 tilmaamood wey, saddex iyo afar un baan ka sheegnay. Waa darsi kaamilo manhaj oo qofka bini aadamka ee mu'minka loogu talagalay xayaatadiisa dhabka inay noqoto, ay dhabta ay noqoto. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, cadowgayga muxuu igu samayn karaa haddii aan ka taga jahli, si aanan ugar daroonin qof bani aadam, aanan ugu xadgudbin, Allah subxaana wa tacaala xuquuqdiisa aanan ugu gaabinin? Cadowgayga muxuu igu samayn karaa oo naar ah? Cadowgayga muxuu igu samayn karaa? Kibirka Ilaahay baa iskale, walahulkibriyaa'u fi samaawaati waalardi. Muxuu cadowgayga igu samayn karaa kibirba haddaan ka tago? Muxuu cadowgayga igu samayn karaa wahsiga haddaan ka tago, si Ilaahay subxana wa tacaala waajibaadkiisa iyo cibaadadiisa aan u guto? Muxuu cadowgayga igu samayn karaa oo naar ah haddaanba ka taga macaasida dhibaatada ay leedahay, cadho Allaba si aanay igu dhicin? Muxuu cadowgayga igu samayn karaa shirkiga iyo munaafiqnimada noocyadiisa haddii aan ka tago, Ilaahay subxaana wa tacaala si aan u hela gargaarkiisa? Ilaahay subxaana wa tacaalana yidhi: in tansurullaha yansurkum. Ilaahay subxaana wa tacaalana yidhi: in Allaha yudaaficu can iladiina, Allana uu ii difaaco. Muxuu cadowgayga igu samayn karaa? Muxuu cadowgayga igu samayn karaa dulmiga iyo gardarrada iyo ictidaa haddaan ka tago, addoommada aan ku xadgudbo? Muxuu cadowgayga igu samayn karaa si dhulkayga aan loo qabsanin, si walaalkay aan laygu dirin, si diintaydu ay u badbaaddo, dadkayga xayaatada dhabta iyo xaqiiqada ay u tagaan? Ashyaada damiimada oo dhan haddaan ka tago, sow arrimahan haran maayo? Oo dulmi haddaan ka tago, walaalkay aan ku xadgudbo aan ka tago, miyaa dhulkayga la qaadan karaa? Haddii aan ka tago walaalkay iyo dulmigiisa haddaan ka tago, miyay diintaydu xumaan kartaa, anna naar aan geli karaa? Walaalkay dhibaatayntiisu haddii aan ka tago, miyaa lay baaba'san karaa oo dadkayga aan isnici karaa, dadkayga qaxooti noqon karaan? Idan sidoo kale cadowgayga muxuu igu samayn karaa naf haddaan diliddeedaba ka tago? Muxuu cadowgayga igu samayn karaa zinada haddaan ka tago? Cadowguna waa naar baa ugu horraysa, iyo quluubtoo isdiidda, iyo cadowgaagii cadowga ahaa ee ku dhibaateeya adiga ku dhex joogo aanad garanin. Dadka quluubtu hadday ka dhaawacmaan ee cadowgooga ay garan waayaan ee midnimadooda ay garan waayaan, arrimahan aan soo sheegnoo dhan waa ka daboolan yihiin, mana noqon karaan cibaaduraxmaan. Kullamaa zinadu ay faafto, cadowgaagii baa ku haysta, naar ha noqdo ama adduunkii ha noqdo. Cadowgayga muxuu igu samayn karaa haddaan xalaal ku dhasho, haddaan shahwadayda xalaal ku guto, haddaan cafiifo dhowr soo noqdo? Cadowgayga miyuu igu soo duuli karaa? Maya, iguma soo duuli karo. Cadowgayga muxuu igu samayn karaa haddii aan noqdo qof Ilaahay aanan ku been abuuranin oo.
Awaamiirta Ilaahay si toos u guto, muxuu cadowgayga igu samayn karaa? Cadowgayga muxuu igu samayn karaa haddii carabkaygu dikriga Ilaahay uu ka qoyan yahay? Cadowgayga muxuu igu samayn karaa 24-ka saac ducada haddaan ku jiro iyo khayrkii aan wado, usarkayga aan xifdiso? Idan wakhtigii baa dhammaaday. Waa dersi kaamil ah. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu nagu anfaco, Cibaaduraxmaan iyo dadkan Ilaahay tilmaamay Rabbi naga dhigo. Wa ilaahunaa naktafii, wabillahi towfiiq.